Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalinkii ugu horreysay aan ku sigtay qof bani aadan inaan dilo. Qof baa isku dayay in gaarigayga ordaayo 100 anoo ku socdo waddada saaran inuu isku dhigo. Wallaahi waa ilaa hadda madaxa ay xanuunaya, nooc kalaa noqday nin dham. Bridge-kaana iska tuuri rabtay, dadaa ka soo badbaadiyey. Aniga ma ogeen waddadan soo haystay. Ma fahantay? Meeshay taagneed laba gabar iyo wiilaa la jooga ujeeda, gabadhaas iyo wiilka kale gaariga ka dambeeyaa la joogay. Way ka soo fakatay, anoo soo ordaayo ayay waddada soo gashay. Bareega aan qabtay gaariga, taayiradiisa xataa way gubteen. Wallaahi Ilaahay iga badbaadiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi is ilaaliyana mayaho, Ilaahay isinkiisa.
Wiilkan dhallinyarada ah muuqaalkiisaan arkaya maanta baraha bulshada in aad aad loo wareejinayay, inkastoo aragtiyo qaar ka mid ah oo aanan jeclaysanin dadyoga qaar Soomaalida, markii qof baraha bulshada in badan wax kusoo gudbinayo oo laga yaabaa adiga sida aad jeceshahay inuusan wax usoo gudbinin, markii ay arkaan Soomaalida xaalad qofkaasi waxa weeye adiga aan laga fursan karin, xaalad aad u adag, xaalad waxa weeye adiga kolley ee Ilaahay subxaana wa tacaala nooma keene sabab ah oo waxa weeye laisdhihi karo maanta tan waa arrin qalbigayga taabatay, waa arrin waxa weeye aan maanta waxa weye aad oga naxay. Qofku markuu soo gudbiyo oo emotion asagoo ah uu muuqaal soo duubu soo gudbiyo, dadka waxay ku lamaaneeyaan mise ay dib ugu laabtaan wixii aad soo gudbinaysay iyo shakhsiyadaadii ayay isku lifaaqaan. Bal maxaa iska galay wixii aad soo gudbinaysay oon ku aragti aan ku kala aragti duwanin aniga adiga, iyo sidoo kale maanta oo wiilka dhalinyarada ka soo qaada inaan booskiisa ani adig ku jirno oo uu shil maanta aan la kulantay mise aan la kulmo, Ilaahay nooma keene, Ilahan ka magangalaynay, oo shil maanta wiilkan oo kale sidiisa aan la kulannay mise xaalad noocaas oo kale dhexdaan ka istaagnay, maxaa isku keenay in intaan soo istaagna aan dhahno adiga awalba waxaa weeye ummadda Ilaahay inuu dhinac kuu dhaafiyo iyo waxyaaba noocaas oo kale iyo waxba hadda afkayga aan soo marin karin in maanta lagu lifaaqo iyo dabeecaddiisii iyo shakhsiyaddiisii wuxuu soo gudbinayay in yacni waxaa weye dib laiskugu lamaanay? Waa sababaha ugu weyn Soomaalida aan mar walba u yidhaahdo war caqliga in laga koro ayaa wanaagsan intaa jirka ka kori lahayd. Oo dadka qaar waxaa arkaysaa lagu leeyahay gym aad, protein raadso, kan raadso. Qof intaa waxaas oo dhan ku waanin lahayd, waxaa kaaga wanaagsan inaad tidhahda caqliyan walaalow isku dhis. Jismiyan intaad isdhisi lahayd, caqliyan isdhis. Protein baad rabtaa iyo kan baad rabtaa iyo waxaa weye hebelow isticmaal iyo intaasoo exercise same iyo maskaxda ka exercise garee. Jirkana isagaa marka ayada wuxuu bilaabayaa inuu gebi ahaanba waxaa weeye uu yani waxaa weeye exercise uu sameeyo. Maskaxda hadday shaqaysana jirka waa maskaxda, yani waxaa weeye jirka maskaxda weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxda wuxuu noo saaray inaan ku fikirno, caqli ku yeelano, wixii xun iyo wixii fiican aan kala garan karno, xaaladaha qaar inaan ku kala sooci karno ayuu Ilahay subxana wa tacala noogu sameeyey. Wiilkan dhalinyarada ah waa TikToker, sidoo kale waa nin Facebooker ah. Badanaa wuxuu ka hadli jiray waxaa weye aad iyo aad uga hadli jiray siyaasadda yani dalka Soomaaliya, isagoo waxaa weye in badan aad u taageeri jiray waxaa weeye governorkii ama sidoo kale ninkii laga soo doortay muxuu ahaaye Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen ee mar dhow xilkiisa waxaa weye laga ceeriyey. Ninkaasuu aad u taageeri jiray. Wuxuu soo gudbin jiray marka muuqaallo uu ku cambaaraynaya Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaallo uu kaga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta uu majaraha u hayo ninka waqtigiisu u dhamaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu inta badan waxaa weye lifaaqi jiray. Haddaba marka waxaa la yaaba wuxuu yahay ninkan dhalinyarada ah muuqaalada uu soo gudbin jiray aragtidiisu kaga hadli jiray. Wuxuu kaga hadli jiray inuu sheegi jiray, uu dhihi jiray: "War walaalayaalow, aniga aragti waxaan qabaa perspective ah kada wa kada, Xasan Sheekh inuu ku qaldan yahay, saan iyo saanna uu yahay," yani kala soocayo. Yani bulshada Soomaaliyeed waxa uu Xasan Sheekh la yimaado isaga dadkoo dhan kama wada gadmi karaan. Xasan Sheekh aragtida iyo siyaasadda uu la yimaado waa isaga soo hindiso. Walaalayaalow, xadiis ma ah, aayad Qur'aan ma ah, waa laga soo horjeesan karaa, aragti baa lagu kala duwan karaa, yani siyaasadda waa la isku khilaafi karaa. Laakiin qofku hadduu maanta madaxweyne khilaafo mise waxa uu yidhaahdo madaxweynaha meeshaa ku qaldan yahay, siyaasiga halkaa ku qaldan yahay, xildhibaanka halkaa ku qaldan yahay, wasiirka halkaa ku qaldan inuu yidhaahdo, in qofka dhacdo ku timid mise asbaab yani waxaa weeye xaalad nololada ku timid isaga oo weliba u gaar ah, meesha haddii leed inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, war Ilaaha ku badbaadsaday. Qurbaha waxaan oo kale way ka dhacaan, arrimaha noocan oo kale way ka jiraan, oo waxaa weeye waa la arkaa dadyow maanta noloshii hadda waxaa weeye ulaa'ika kal ancaami dadkan la yidhi oo bannaanka isku fulfuulayo ee waxaa arta samaynayo, stress yar hadday dareemaan, annaga waxaan qaadanaa dikri, tasbiix baan qaadanaa, Ilahi subxana wa tacala u laabanaa, waan dikrinaa.
Waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala markaan u laabano, xusno, waxaa weeye Ilaahay subxana watacaala xaggiisa aan gacmaha kor u taagno, Ilaahay subxana watacaala markii kurbada naga fida. Laakiin dadkan xaggee u laabanayaan? Waxay leeyihin wax marjac ay leeyihiin ma jirto. Marka dadkan iyaga ah, meeshii la dhihi lahaa wiilkan dhalinyarada, war waxani waa wax xoolo ah, Ilaahay subxaana watacaala xooluu ku tilmaamay, weliba xoola ayaa kasii liito. Walaalayaalow, is ilaali. Meesha yani sheekooyin horay dhacay, xitaa dhacdooyin dhacay, meesha asaga lala wadaagi lahaa, la dhihi lahaa war waxaas waxaas hadda ka hor saan ani igu dhacay, kani kani wax u dhaceen, kada wa kada, waxyaabaha noocaas oo kale meesha la dhihi lahaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaaba aragtaabo markiiba waxaa looga bilaabayaa, yani aragtida markaa taagan waxaa lagu lifaaqayaa aragtidii shalay adi aad soo gudbinaysay. Waxaa lagu leeyahay awalba yani faa'iido maadan lahayne, maxaa waxa weeye gabadha intaad gaariga ku dhufato xabsi umaad geli laheede, waxba kaamay dhibteen, xabsi inaad gashaa kugu wanaagsanaane, inaad gaariga shir kula gashaa. Yani qofkii baa waxaa weeye lasii dadejinaya xagga aakhara iyo waxaa loo soo dadejinaya shiddo iyo dhib baa loo sii dadejinaya. Ilaahay subxaana watacaala ma jeclo laqdabada, ma jeclo qof walaalka ah in la laqdabay oo la xasdo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen wuxuu walaalo nooga dhigay, oo weliba dad islaam oo muslimiin ah, isku dhaqan, isku af, isku diin ah, weliba Soomaaliya haddaan nahay, wuxuu nooga dhigay waxay tahay inaan isku naxariisano, isku damqanno. Qofka qofka kale maanta dhibaato markii la soo diristo u yidhaahdo qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ayaa maanta kaa badbaadiyey. Hadda kadib is ilaali, cibro qaadasho samee. Dhibaatada hadda kadib waxaa weeye ee Ilaahay subxaana watacaala kuma keenee. Markaad yani soconayso, yani qofka maogta talooyin kama qanaa jiro. Waxaa la yidhi ninka waalan walaalkiibaa u fiyow. Adiga maanta haddii waxaa weeye aad tahay qof xanuunsan, waalan, shaksiyan waxaa weye u dawaqsan, waxyaaba qaar xitaa aan kala sooci karin, qof walaalkaa oo Soomaaliyeed baa jiro oo maanta hadalkuu dhahaba waxaa weeye aad yani hoggaanka saxan aad marka ayada waxaa weeye ee kuu hagi karo, mise hoggaanka saxan marka ayada waxaa weye kuu qaban karo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay bulshada Soomaaliyeed meel walboon joogno, Ilaahay subxaana watacaala horta ha inoo tayasiro, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dhibdhaamo, Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen qalbiyadeena burcad horta isku keen mariyo. Wax kaloon ku tilmaamo anigu waan garan waaye. Muuqaalkan isaga ah keliya waxaan jeclaaday inaan idhaahdo bulshadeenna Soomaaliyeed waa bulsho aad u wanaagsan, waa bulsho yacni firfircoon, waa bulsho Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye dadyooga kale uu nagaga soocay inaan annaga dhexdeenna waxaa weeye kalgacayl iyo wanaag uu dhexdeen Ilahi subxana watacaala u dhigay. Laakiin haddana xaaladaha qaar markay timaado aan iska dhaafno kullifaaqidda aan waxaa weeye ku lifaaqeyno xaaladaha meelaha qaar markaa waxaa weeye ee naga soo diristo aan ku lifaaqeyno iska dhaafno. Intaa waa iga dardaaran iyo talo aan siinayo walaaladeen Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Wiilka dhallinyaradaana kolley ciddii talo ku dhaanto oo maanta aniga iyo caqli dhaanto oo waxaa weye intaan sheegay wax ku darayso, wiilka dhallinyarada Facebook buu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahay TikTok, intii u tagtaan aan la wadaagno wixii markaa isaga waxaa weye la gudboon, yani waxaa weeye wixii markaa ayada isaga caawinayo, talooyin waxaa weye hadday jiraan. Waayo aabbaa ku jiro maanta daawanayo, hooyaa ku jirto daawanayso, dadyo fara badan baa daawanaya wiilka dhalinyarada. Marka dadka daawanayo inay ayagana waxaa weeye talooyin kala duwan waxaa weeye wax asaga anfacayo ay u sheegaan aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono adaan kaaga tegaya. Muuqaalka siduu kula muuqda, maxayna kula tahay afkaartaada, maxaad intaa kaga gedisan oo ku darsanaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsii.